War waan ku salaamay niyow.
Waa kaa qaad, saaxib.
Waa niyow, yaa naga kaa qabanaya niyow?
Ogolaatay in dadka Soomaaliyeed ee arrinkan ku wareersan inaad u caddeyso. Soo dhawow, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaatiba bulshada iyo dadkii laga baray walaalkiin alabraco biloyd leh barinay ee ma baride maxaad se ku barbarideen iskablo oo ay salaamay dhadaa iskablo adnoo ku salaamay iskablo dhawaati weydo salaamaya soo dhawaada. Komitiyadii muuqaalkii mardhada soo geliyena waa idiin jeeday, aad ba umahadsantihiin. Waynu galnay 996, macnaha 1K baa inagu soo biray muuqaalka hore waanaan idiin ballan qaaday muuqaalka hore aynu gaarayno 196, kana waxaan rajaynaya ku gaari doono 197, 200 ee kunna saa madaxa aynu kaga soo geyn doono. Waa hagaaga socota hawshu. Waxaan bartan doonaya idugula wadaaga intaa kadib inaad muuqaalka horta like-ta aad ku dhimataan, muuqaalka like inoo saara, qalbi to qalbi gaad baa idin jeclay gacalaya. Midda labaad bartan idugula wadaagaya waxa wey maanta muuqaal ah. Ninka waxaa la dhahaa Axmed, wuxuu ahaa tiktoker, welibana waxay lamaano ahaayeen anu waqtigii aan bartay Queen Samara iyo isaga ee weliba ilmo yar isku hayaan baan jecel ilmo yar ka dhexeeyo. Haddaba waxaa jirta muuqaal been ah, muuqaalkaas oo ah boqoradda isteelka iyo Haykal oo isfuray ayuu title kusoo qoray. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay nin ah boqoradda isteelka abtigeed oo sheegaya in inantiisa ama inantooda Hargeysa lagu guumaystay oo jaariyad laga dhigtay. Bal waayahay, bal muuqaaladaasi doonayna inaynu dhegaysano, information badan bayna siinaya. Sidoo kaleta waxaan idiin hayaa walaalkay Waridaad isna halkan aad uga salaamayo, Waridaad TV oo channelkiisa YouTube aad garanaysaan, oo waraysi ka qabtay, waraysigii uu ka qabtay ama teleefonkii uu ka waacay iyo sidii uu ugu jawaabay. Waxyaaba badan bartay dugla wadaagaya ee soo dhawaada oo soo fadhiista, muuqaalka inoo leegareeya, sina share garayso asxaabteena iyo dadkeena kaloo dhan u gaadho, ugana qayb qaadano 200,000 si ay u gaadhi lahayn ama waddada ku gaadhi lahayn. Waa hagaag, bal codka ugu horeeya waa kane, ila dhegeysta.
Adeer Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed hadda ma u caddaynaysaa in Maariya Abshir ama boqoradda isteelka iyo seegeeda Haykal Maxamed Muuse ay isqabaan ama ay kala tageen?
Axmedow, waxaan halkan ka caddeynaa gabadha.
Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa ama muuqaalkan wuxuu ku caddayn doonaa sheekada ku saabsan Maariya Abshir ama boqoradda isteelka iyo Haykal Maxamed Muuse. Qoyskan ayay baraha bulshada aada ugu faaftay inay kala tageen, balse muuqaalkan wuxuu kuu caddayn doonaa dhacdo walbo iyo sheekada meeshaas ka jirto, inay kala tageen iyo inaysan kala tagin iyo hadda xaaladda sida ay tahay. Sheekadan sida aan aniga ugu wareeray ayuu qof walba oo Soomaaliyeed ugu wareeray, balse waxaa hadda qadka iigu jiro adeerkii Maariya Abshir, waa adeer Cabdullaahi Maxamed oo wax walba noo kala caddeyn doono.
Macnaha adeerkii adeer Cabdulaahi Maxamed Hebel oo wax walba inoo kala cadayn doono. Arrintaana waan ku dawaqay, idinku anagu dawaqi mayno. Haddii adiga maskaxdaadu intan leeg tahay oo aad ku dawaqday waxa lagula wadaagay, annagu ku dawaqi mayno. Bal qof baa hadal kara ama cod kara oo dadka xitaa waxay been sheeg, wax been u eg sheeg. Waxayni hayaa dhinkii hadalka dadka ma deeqsin karaysid, maxaa dadka been u sheegi? Bal waayahay, waxba yaan hadalka ka tiidhin, aynu ku soconno. Adeerka uu soo bandhigay wuxuu ku jawaabay.
Ogolaatay in dadka Soomaaliyeed ee arrinkan ku wareersan inaad u caddeyso. Soo dhawow, maxaa leedahay?
Axmed, waan dhowahay, aad aan dhowahay. Gabadha Maariya Abshir adeerkeed waaye, adeer Cabdullaahi Maxamed. Waxaa jirtay maalmahan arrin kusoo laalaabatay Soomaalida dhexdeeda oo ah Maariya iyo Haykal ma kala tageen, ma isqabaan, waa sidee? Axmedow, horta sidaa ka warqabtid oo Soomaalida ay ka warqabtid, waxaa jiray bishii lixaad bilowgeeda in Maariya iyo Haykal meher u sameyno, meherkaasoo ani ah special goobjoog u ahaa oo gabadha ani ah ku meheriyey, gabadha ani ah siiyey.
Horta ninkani been cad ayuu sheegayaa. Hadalkan waa inoo soo koobkoobaya. Ma doonayo in anigu idiin idhaahdo been baa la sheegaya ma kana la sheegaya. Waxaan rabaa wax kastoo caddayn aad barta aad ka aragtaan, hadalkaan yaraynaya si aad information ko dhan uga bogataan. Waxaan idiin soo bandhigayaa imika, waxaan idiin soo bandhigay isagoo sheegaya qof in la xidhiidhayo, qofka uu la xidhiidhayo inanta abtigeed. Haddana waxaad maqlaysaa inuu waraysigii ka qaadayo inanta abtigeed nin sheeganaya. Waxaana ku xigi doonaa qofkii la xidhiidhay oo ah Waridaad iyo siduu ula xidhiidhay hadalladii dhex maray qayb ka mid ah inaan idinla wadaago. Ee ku soco.
Waxyaaba badan oo iska jira way jiraan bilowga hore intuuna arrinkan imaanin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa marka gabadha meherinaynay ama gabadha bixinaynay, waxaa dhacday in gabadha mataqaanaa wiilka xataa meeshu iman waayo oo mataqaanaa dad soo diro iyo wax lamid ah, weliba asagoo wadankii lala joogo, Soomaaliya dhexdeeda asagoo joogo inuu iman waayo. Ayadoo tii aan iskaga sabarnay oo meerka u dhacay, oo haddana xataa meerka markuu dhacay si fiican loo soo dhaweyn, si qadarin goonina la siinin, waalidiinta laga farxin. Haddana waxaa jirtay mataqaanaa markii gabadha uu meerka dhacay kadib, waxaa jira haddana wax aroos lahay dhigatay, arooska xataa muu imaanin. Anagoo weli gabadha qadarinayno wanaageeda iyo waxa ay rabto darteed, waxay dhacday gabadhii waxay mataqaanaa ay u guurtay Hargeysa. Hargeysa markii u guurtay, waa iska warqabnaa sida loo soo dhaweeyey magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Xataa lama dejin guri wanaagsan, waxaa loo dejiyey dad famil ah, qaraabi, wax noocaas ah. Gabadha waxa loola dhaqmay si xun, xataa qof xaasa si loo dhaqmo looma dhaqmin oo waxaa
Waxa uu sheegaya inay inanta si wanaagsan loola dhaqmin, inanta jaariyad laga dhigtay, hadallo noocaasa oo inanta la baadilay. Bal waxaan doonayaa inaan idila wadaago waray su-aashan markii la weydiiyey siduu uga jawaabay. Waxaa la wardaad ayaa la xidhiidhay, waxa uu weydiiyey waxaan hay Haykal fahmigiisa, bal muxuu ugu jawaabay?
Dadka beenta u sheegi jiray beenihiisu way fara badan yihiin. Haddaan is idhaahdo beenihiisa nila wadaag, wallahi ka goyoon maayo. Hal xalaala ma yaqaano, wadaag buu sheegan jiray. Haddaba maanta waan wacay, waxaan dhex mara dhegeyso.
Islaam, see tahay?
War waan ku salaamay niyow.
Waa kaa qaad, saaxib.
Waa niyow, yaa naga kaa qabanaya niyow ya?
Nin reer Burco maxaa ka taqaanaa? Ayaa naa kaa qabanaya niyow ya waayahay.
Maxay tahay?
Waxaan ahay faamiliga Haykal uu ka soo jeedo. Wararka beenta xalay aad baahinaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ka hadloosid ma fahamsanin. Maxay tahay waxaa ka hadloosid?
War Haykal iyo Maria ayaa is haystaa xalay, maxaad ulahayd abtiga beentaa meesha usoo gelisay?
Tiyo, wallaahi waxaa ka hadloosid ani ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed hay ukaadi markii.
Waayahay, bal waynu kusii soconaynaa. Waxa uu taagan yahay abti waxaad ka hadlaysa ma fahansani, inkiraad iyo baash iyo been buu la yimi. Bal ay ku soconno waradaad siduu waraysiga uga sii qaaday iyo hadaladii uu sii weydiiyey.
Soo jeedo wararka beenta xalay aad baahinaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ka hadloosid ma fahamsanin. Maxay tahay waxaa ka hadloosid?
War Haykal iyo Maria ayaa is haystaa xalay, maxaad ulahayd abtiga beentaa meesha usoo gelisay?
Tiyo, wallaahi waxaa ka hadloosid ani ma fahamsanin.
Ma fahansanin maxaa la yidhahdaa? Muuqaalka adu mad Axmed.
Haddaba waqtigii salaadana waa la gaadhay, muuqaalkan intaasi ku joojinaynaa. Adduunyada waxaa ugu daran inaad dad faami ah oo dhalinyaro ah oo isqaba aad ka been abuurato. Waan awoodaa inaan call intaan qof u sheego lambar iga soo garaac, asxaab badan baan leeyahay oon miidiyaha aan ku jirin, aan waraysto, idhaahdo miyay islaahiin hebel iyo heblaayo, maalin walba barnaamijyo noocaas aan soo gelgeliyo, laakiin wax kasta xaqiiqda imanayaan waana lagaa dareemayaa. Sababta lagaaga dareemaya maxay tahay? Ninkaa wuxuu weydiiyey wardaad markiiba waxaan ahay qoyska boqoradda isteelka iyo Haykal, waxaanaad soo gelgelinaysaa wixii buu ku leeyahy. Wax alaali wuxuuse barnaamij ali barnaamijku duubay baanu garanayn. Aniga maanta haddii muuqaalkan lay weydiiyo markii waan garanayaa, ama laygala hadlo barnaamij aan waday oo leedo waxaanaad wadaa, wuu inkiray, wuu dafiray. Kadibna markii dambena wuxuu haddana been labaad kusii sheegay inuu yidhi Axmed ma yihi ee waxaan ahay walaalkii, taasina ay sheegaysa inuu been labaad sheegayo. Ta saddexaad ee uu haddana qiranaya waxay tahay inuu yidhi informationo run ah baan soo dhigaa. Waridaad si fiican buu horta barnaamijka uga qabtay, si fiicanna wuu hoos dhigay, xaqiiq cadna waa uu ka keenay. Ninkaasi waxyaaba badan oo beena ayuu soo geliyaa, bal beenihiisa kuwii ugu waaweynaa qaar kalena way hadheen, way idila soo wadaagi doonaa muuqaalka ku xiga. Laakiin waxaan oran lahaa ka fiirsada. Waxaanan ogahay oon hubaa ninkaasi inuu magac xumo ka qaado mooye inaanu miidiyaha magac iyo sharaf aanu kala tegi doonin, magac iyo sharafna aanu ku haysanin iyo xaqiiqo. Waxaa jirta berigii wixii la oran jiray swimming, maxaa lahdaa, dabaalasho mayana, wixii socodka ahaayee waa maqli jiray, lacagta laga samayn jiray. Inuu qof yimi buu yidhi $200 buu kala baxay, see $200 inaguna u gaari karnaa? Waxyaabana kuli waar yaa soo dhigay? Markuu isaga ii sheegay waxaan ku laa ilaa ninka Axmed baa la Axmed Beenaala la yidhahdaa ee ka dhac wixiisana ha aaminin. Marka ninkaasi ma hawl yaraa, beentuna wax qurux badan maaha. Dad badan oo waxaa jira wadaadda sheeganaya oo ku qaraabanaya wadaadnimo Oo dadkan haddana kala dilaya. Si kastoo ay haataba, qoyskaasi wax baran maaha ama wax dhibaataa u dhex yaalana ma jiro. Dee nina gabadhiisu waa gabadhii u shaqaysa, nina waa ninkii gabadhiisa u shaqeeya. Jaariyad bay ka dhigteen. Aniga inan abtigeed intuu meel soo fadhiisto oranaya inantii abtigaanu ahaa qoyskeedii iyo nolosheeda inuu ka hadlo, ilaa maaha inuu biraha bulshada la soo fadhiisto, wax aqliga gelaysana maaha. Qof kastoo aqli saniya maalena uu garan karaa. Marka waxaa ka dhoweyd inuu yidhaahdo qof sir ila wadaagay oo ii sheegay inay asxaab yihiin Haykal ama boqoradda ay asxaab yihiin, waxaa la oran karaa waa suuragal. Laakiin boqoradda abtigeed baa ila soo hadlay, boqoradda abtigeed wuxuu isagu u qaban kari waayo, ninkan beenaalihi u qabanayo uu dadka ula wadaagaya, maxay noqon kartaa? Waa waxbaba. Aad baa u mahadsantihiin. Mid labaadna wuxuu yidhi Haykal Burco wuxuu joogaa Somaliland ama Hargeysu joogaa, Xamar wuu iman karayey, meherkeeda muxuu iman waayey? Dee taa abtigeed hadduu abtigii dhabtaha uu yahay, markiiba oran lahaa iska noqdo. Dee inkastoon abtigu waxba bixinaya inta adeeradeed iyo walaaladeed iyo aabaheedba jooga, dee aabaheedna noolyahay. Si kastaba aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doona axdiga tegaysa, amaana Allah. Wax kastoo baraha bulshada lasoo dhigana ha rumaysanina ee ka taxadira. Salaadii baa taagan. Bye bye.